Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabtay, duur wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Ballan kusoo dhawaada barnaamijkeena duurnimo. Waxyaabihii ugu dambeeyey update-ka ahaa ee ciyaaraha duurnimo ayaanu soo qaadan doonaa runtii. Asxaabtay, idinkuna subscribe noo saara channelka ku cusub halka ugu jira share taagtun iska dari kariyaan si asxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeena u gaara. Bal markaan aanu eegno waxyaabaha ugu waaweyn waqtiga kan. Waxyaabaha ugu waaweyn wararku waxaa ka mid a maanta oo miyaadan ogeyn xalay still Messi rikoor kale ayuu sameeyey. Haddii aad ogtahay xalay inuu ahaa ninka ugu goolasha badan kooxda Barcelona, inuu kan ugu caawinta badan yahay, inuu kan ugu safashada badan yahay, inuu kan ugu koobka badan yahay, inuu kan ugu guulaha badan yahay, inuu ugu safashada badan yahay, dad ogeyd. Still waxaadan ogeyn xalay inuu gaaray Messi goolkiisii 700aad ee waayisa kooxda Barcelona. Hal koox bis ayaa loo dhaliyey 700 oo gool. Ya inkastoo Messi goolasha rasmiga uu marayo, yani Leo goolashiisa, yani horyaalka uu hadda joogo 23 gool xal uu gaaray horyaalka, laakiin Leo marka la eego goolashiisa guud ahaan, walaa saaxiibtinimo walaa caalami marka la isku daraa, 700 oo gool ayuu Barsho u dhaliyay u gaaray xalay. Marka ninka kan waa waxa laga qaban karaya qay. Waa ninkii ugu horeeyay bini aadan oo xataa marka laga reebo goolasha saaxiibtinimo, xataa marka laga reebo, waa ninkii ugu horeeyay bini aadan 1000 gool meel ku tirsaday. Waa macnaha goolashuu dhaliyay iyo goolashuu caawiyey marka la isku daraa, waa ninkii ugu horeeyay bini aadan oo 1000 gool kulkula weeyaan. Ninka kanu waa wax ma laga qabtaan weeyaan. Odagu cimaamadiisuna haysi ma laha maanta, garab haysi ma laha maanta, garab ku haysasho ma lahan, tuuris bay leedahay, tuuris. Ay waxba ayaan holyaan loo haysan geedda. Odagu xalay waa nawaalay, ar xalay kabiirku nawaalayaahe. Yaa niman le iska soconaya Bruno ka war, dadkan iyagoo ordaya xataa gool ma dhalin karaan ka war, oo ordaya daalay dhidid ka soconaya meesha Bruno socda lagu ciyaaraya xalay ka war, dadka dhanba Barcelona socda isaga ciyaaraya ka war geedka. Still waa la badinaya, lixdan la farinaya. Ar nimankaasi ba lahaa Brunigu kuwaasoo soo jeesta walaa dad badan waa yaa dad badan waa waalanayaan. Hadda iska jajabhaday ayagu jacburkan ha iskaga jiraan, laakiin nimankaasu soo jeesta waxba laga qaban karo. Hadda iyagu waxa weeyaan koox jacbur la iska yihiin, balse u muuqdaan inay soo yara kacayaan. Haddii la dhisaan waxba lagama qaban karo. Laakiin Leo xalay wargeysyada Spain waxay maanta qorayaan inuu gaaray 700 oo gool waayihiisa kooxda kubadda cagta Barcelona. 663 gool oo kamid ah goolashiisu Barca u dhaliyey, yacni toddobadaas boqol 663 ka mida waa goolal caalamiya oo official games weeyaan oo kulamada caalamigu ka dhaliyey. 37 gool ka midna waa saaxiibtinimo. Laakiin marka isku daro goolashiisa saaxiibtinimo iyo caalami, wuxuu marayaa 700 oo gool ayuu marayaa ninka gaabani ee Lionel Messi. Argentiyaanku marka runtii nin caadiya maahano. Hal koox baa waxaa loo dhaliyey 700 oo gool. Ya 700 oo gool ayaa hal koox loo dhaliyey. Wuxuuna xalay ciyaaray kulankiisii 768aad. Fiiri, 700 oo gool ayuu kooxda u dhaliyey, 768 ciyaar u ciyaaray kubadda cagta ninkan kooxda Barcelona. Marka runtii Leo marka goolish saaxiibtinimo iyo caalami la isku daraa, marka 700 oo gool, odagu inaba caadi ma aha runtii waa kaa. Balse goolashiisu waxaa saaxiibtinimadu ka dhaliyay ah 37 gool. Inta badan goolasha saaxiibtinimada lama tiriyo, balse caalamiga ayaa la tiriyo, uu dhaliyay 603 gool. Balse guud ahaan haddii la yidhahdo Barca imisuu dhaliyay, waa 700 oo gool. Marka rikoor kale weeyaan, yaanu ka hoos bixin. Kabiirku xalay waa kacsanaa. Midda kale, Barca weli rajo baa ka haysa inay ku guuleysan karto ciyaaraha La Liga. Waxa uu leeyahay Koeman, ilaa iyo dhammaadka waanu dagaalami doonaa, ilaa horyaalku ka gabagaboobayo waanu dagaalami doonaa wiil. Kadib xalay guushii fantastigeed uu kusoo gaaray Stadio Anoeta. Waxaana xalay Barca ay ahayd habeenkii 18aad ama 18 ciyaar isku xigay bay hadda La Ligu tahay Barcelona unbeaten. Beriyan waxba lagama qaban karo, ciddi waa kacsan yihiin. Waliba afar dhibcood bay ka dambeeyaan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid oo iminka La Liga hogaaminaysa. Waxaana xalay Barca u ahayd habeen fantastiga. Wuxuuna leeyahay Koeman, inta kale xilli ciyaareedku ma doonayo hal mar xataa inaan guuldaro qaato ma doonayo uu leeyahay. Mar kale ayuu tababaruhu xalay sidoo kale aad ugu faraxsanaa in maalinta dhalashooyinkooda, sida Koeman oo dhalashadiisa ay ku beegneed, Griezmann iyo Alba waxay qaateen dhalashooyinkooda maalin fantastic bay qaateen. Koeman shalay wuxuu u dabaaldegayay 50 sano jir, Jordi oo 32 sano jir u dabaaldegayay, iyo Antoine Griezmann u dabaaldegayay 30 sano jir. Wuxuu leeyahay shaki la'aan bandhigeenii xalay aanu samayn, wuxuu leeyahay, wuxuu hadiyad u ahaa maalinta dhalashadeenna. Runtii aad baan ugu hambalyaynaya, sidoo kale ugu faraxsanahay Griezmann iyo Alba oo habeen qurux badan qaatay, oo yacni habeenka fantastic uu ahaa habeenka lix gool inaad ka dhalisay Real Sociedad buu leeyahay. Malaha maalinta dhalashadeenna ayaanu lagu hadiyeynayay buu leeyahay bandhiga quruxda badan. Marka Barca ma dhibina buu ay leeyihiin. Midda kale, ninka la yidhaahdo Thomas Tuchel waa laga yaaban yahay weliyo. Waar miyaan Tuchel wax kaaga sheegay? Tuchel ninyahow, haddaad is leedahay Chelsea bay beryahan ugu saarantaad is leedahay, xataa bishiisaan uu ku ahaa, inkastoo bish yani sanadkii dhawaa Champions League laga qaaday, laakiin Tuchel waa tababare u diyaarsan difaacid, qaab difaacid u diyaarsan weeyaan. Runtii asagu waxaa ka maqan weeryahan fanfardhiya unbaa ka maqan mooyaane, ninkanu difaaciisa looma dhawaa karayo. Kan oo mani laisku daro waxba lagama qaban kara cidda taa. Haddaba Thomas Tuchel keliya laba gool bisa laga dhaliyay lagu leeyahay 17dii ciyaar lasoo dhaafay uu PSG iyo Chelsea tababare u ahaa. Kaliya halkaas goolna, labadaas goolna mid ka mid ah an gool buu ahaa. Ka war, maxaa laga qaban karayaa ninkan? Aniga cimaamadiisa inaan iska hay, inaan haysan waaye, halkaasaan u dhigay. Aniga reer Chelsea waa maalin u waabsanahay, aniga waa maalin aan reer Chelsea u waabsanahay oo aan saan u fiiriyey oo aan u celiyey oo aan arkay abkaygii waraabuhu kuwii qabay dilay Atletico markay ka quusteen ay ku raaxaysteen, anu halkaa baa cimaamad iska dhigay. Baryahan Chelsea anu ma gambar dhigto, remote-ka hal mar lagu fiiriyey, armeeqay leeyihiin, waa ka taga, haddana kusoo laabta, ar maxay leeyihiin.
Haddiiba aan ramuudka geegeynay haddaad aragtid, kooxdaas waa ka dambeeya aniga. Kooxdaas waxay tahay koox cimaamadeeda aan haysa waayey. Micnuhu kooxda aan aniga ramuudka mar kusoo fiiriyo, kadibna aan adduunyada soo dhaqdo, haddana aan marka la geeyo ciyaarta iyagoo wax laan fiiriyo, waa koox aan idhahday gambarkooda aan gambarkayga aan iska tiiriyaan leeyahay, nimankaas wax kama qaban karo. Anigu dad aragto ciyaarahan daawanayo, waa kooxaan is leeyahay war kuwan waa laga badi rabaa, ku raaxayso guuldaradu ku dhacaysa. Micnaha anigu ilan waxaan jeclahay maalin kasta in kooxaha weyn laga badiyaa, si maalinta ku xigta aan maradeedu u sheegna maradhacoodu, sababtoo ah ninkoo jabkiisa ninkoo farxadiisa tahay. Banoonigaana waxaanu ugu sheekeynaa maalin kasta, qolyo baanu ammaanaa, qolyo ayaanu ka caraysiinaa, qolyihii maanta caroodan beri u cumaamadnaa, kuwii kaleba caroonaya runtii. Marka runtii Tuchel nin fantastic buu muuqda. Marka aniga Chelsea gambarkeeda mar hore iska tiiriyey. Reer City waxay leeyihiin arniyow maad joogtid, annaga baa soo soconay markaani, bal hal idinku gaaro ciday nimanka waa laga yaaban yahay. Marka isagu waayihiis hadda kooxda Chelsea oo uu hadda tababar u yahay 14 ciyaarood, 10 ciyaarood ayuu badiyey, 12 jeer uu shabiqiisa ilaashatay, laba gool bis baa laga dhaliyay kooxdiisa. FA Cup semifinal uu ka joogaa, quarter finalka Champions League buu sideed dhamaadka Champions League buu joogaa, horyaalka Premier League 4 sano uu kooxdan ku soo celiyey. 14 ciyaarood Chelsea joogo kaliya laba gool laga dhaliyay. Xataa ku dar kulmadii ugu dambeeyay uu PSG soo tababarayay. Marka la isku daro kulmadii ugu dambeeyay soo tababarayay, kuwa Chelsea soo tababarayay, yacni 17dii ciyaar la soo dhaafay Chelsea iyo PSG ninkan tababar u ahaa, kaliya laba gool lagu dhaliyay leeyahay. Macnaha hal gool bis baa caadi looga dhaliyay, Minamino ka dhaliyay, mid kale aan gool buu ahaa. Haddaadba warkaas maqlayso oo ninkii 17 ciyaarood keli laga dhaliyey laba gool laga dhaliyo, xataa mid kamid iyagu iska dhaliyeen, haddaad warkaas maqlayso, cumadana garab kuu saaran tahay, ee walaal rag iscelisa kugu dheeraaday. Walaal waxaan ku leeyahay rag iscelisa kugu dheeraaday. Soomaaliya waa laga kala baxay, Soomaalida isboortiga taageeray, adduunku waa ka gudbay muran iyo caag qaadasho, waa laga gudbay iyo jirgaan biyo iska wadwadanayo runtii la doodayo, waa laga gudbaye. Cumad waa tuuris, ha la iska tuuray cumada taa. Waxyaabaha kale in ugu miisan, laakiin ow hadda goormay ciyaarayaan Chelsea iyo Man City? Waa semifinalka la sugi laayahay runtii oo Wembley ayaa lagu ciyaaraya. Alla maxaa la isbaran doonaa runtii oo waraa jiri doone wiishkale hayeero haddii Tuchel u nawaalay iyo haddii Guardiola nawaalo waan arki doonaa runtii oo 17da Abriil baa la ciyaaraya. Mujida semifinalka ciyaaraha kan waxaa lagu ciyaaraya Wembley 17da Abriil. Marka laga soo raabto xulalka, horta waxaa bilaabanaya jiwaar weyn noo bilaabanaya, horyaaladii oo meel fiican u maraya, Champions League oo meel fiican maraya, FA Cup-kii oo meel fiican u jooga, Carabao Cup-kii oo la ciyaaraya finalkiisa. Marka san loo soo laabto Abriil waa la isbaranayaa. Dadkan hadda isbooteynaya ama iswaalwaalayo kale inay maradu ka dhici doontin kale, marka baa la arkayaa. Marka 17da bis baa noo balana Chelsea iyo City. Midda kale, lix ciyaaryahan ayaa xilli ciyaareedkan shanta reer weyn qaaradda Yurub ka dhaliyay 20 gool iyo ka badan. Runtii Mbappe baa xalay kusoo biiray uu gaaray goolkiisii 20aad. Welina xalay Kylian Mbappe wuxuu xataa gaaray rikoorka ah inuu hadda horyaalka Faransiiska ka dhaliyay gool gaaraya 100 gool isagoo istil 20 jira. Ilmaha berigan dhashay madaxooda waa fudud yahay oo yacni iyagoo yar yar bay fardhinayaan, garoomada weyna ku jiraan. Haddaba lixda ciyaaryahan xilli ciyaareedkan horyaalada Yurub ka ciyaaray ee 20 gool ka badan haysta waa Lewandowski, Ronaldo, Messi, Haaland, Andre Silva iyo Kylian Mbappe. Ragganu waa ragga haysta goolasha ugu badan ee 20 gool iyo ka badan. Weliba toddobaadkan wuxuu ahaa toddobaadkii saddex ley iyo laba ley buu ahaa. Ya toddobaadkan waxaa loogu magac daray waa toddobaadkii kooxaha la macsalaameynaya xulalku la aadayo, waa toddobaadkii saddexleydii labaleydu. Toddobaadku kan runtii rag baa cimamadooda la haysan karayn. Lewandowski waa saddexley dhaliyey, Messi oo laba ku tuurtay, Mbappe oo laba ku tuurtay, Haaland oo laba ku tuurtay, Benzema oo laba ku tuurtay, Kelechi Iheanacho oo xalay Manchester garaacay oo laba ku tuurtay ku meesiyoobay, iyo Sergiño Dest oo isaguna xalay ku turtay laba gool. Runtii oo waa toddobaadka laba ley ilaa saddex ley oo ciyaaryahanada ugu khatarta badnaa bay kuwa kaa ahaayeen. Midda kale, madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona rajadiisu weyn waxay tahay inuu sanad dambe kooxda Barca dhiso. Ya inkastoo anigu ahaan dad kale sheeg sheegaya aanu ku qancin, maxaa yeelay horta Barcelona cimaamadeeda lama haysan karo, banoonigoodu waa sareeya baryahan, fantastic weeyaan, laakiin banoonigu marba hadba sibuu ku gelinaya, maalmo waa ku cimaamada, maalin waa ku wareerinaya, waqti walbaba waa ka duwan tahay waqtiga kan, yacni xaaladdu way isbedeli kartaa. Marka Barcelona runtii ilaa hadda anigu waa Wijnaldum iyo waxaasu iyo Aguero. Aguero maxaad rabtaa yaaqay? Aguero iyo in Wijnaldum adduun lagu dhaqay rabto ma malayn kara aniga. Haddii ninkan uu wax kale keeni doono arki doono, laakiin hadda waxaa leeyahay Laporte saxiixiis ugu wareeg wuxuu ka dhigayaa Wijnaldum. Weliba Barca iyo Wijnaldum heshiis bay sii gaareen baa leeyahay. Ninkan xagaga dambe wuxuu noqonayaa ciyaaryahan Barca. Weliba Liverpool waxay raadinaysaa bedelkiisa ciyaartoygu lagu xal arkay iyagoo bedelkiisa ka raadinaya kooxda Brighton. Marka waxay wargeysyada ka soo baxaya Spain leeyihiin Koeman wuxuu noqonayaa saxiixiisa ugu horeeya ciyaartoyga Georginio Wijnaldum oo la og yahay xagga dambe Barca u ciyaarayo, maadaama ay Koeman isku fiican yihiin oo Hollandeeso uu qaba ninka ka oo rag Holland ay aad isu jecel yihiin. Marka runtii waxaa leeyahay Laporte saxiixiisa ugu horeeya wuxuu noqonayaa Wijnaldum, laakiin Barca waxaan ku leeyahay xagaga dambe iska jir. Sanad kasta maradhaca macquul ma ahan. 5 sano maradhac iyo ceeb baa Champions League kusoo jirtay, meeshii waa loo laabanaa le haddana sanadka dambe Champions League haddana waa loo laabanaa. Marka macquul ma ahan marka inaad jacbur meesha ku tagtaan. Still anigu waxaan arkayaa Barca weli inay jacburinayso mooyaane.
Oo kan ku kab iyo Wijnaldum ku jacbur le wadi mooyaane, wali ma haysto. Haddaadan Haaland kaysanin ama Mbappe kaysanin ama ilmaha yar kaysanin, still Mbappe, Wijnaldum iyo weli adduun ma lagu dhaqi karayo. Midda kale, Maxamed Salah ayaa in warku ay sheegayaan in Liverpool ay wey doonto bilowga Premier League xagaga soo socda. Premier League xagaga soo socda Liverpool waxay isu diyaarinaysaa in ceebta sanadkan ku dhacday inay maradu ka xishta bay doonaysaa. Haddaba laakiin bilowga Premier League xagaga soo socda waxaa laga yaabayaa in Maxamed Salah uu seego. Maxaa yeelay Masar waxay doonaysaa in Maxamed Salah uu kaga qayb galo cayaaraha Olombikada ee ka dhacaya Japan. Haddii ciyaaraha Japan ka dhacaya Olombikada uu Maxamed Salah waddankiisa ugu qayb galo, waxay taas ka dhigan tahay bilowga horyaalka xilli ciyaareedka soo aadan wuu seegayaa ninka kan Egyptiyaanka. Marka Liverpool waxay khatar ugu jirtaa Salah inay weyso bilowga horyaalka Premier League xilli ciyaareedka 2021-2022 haddii uu ninkan uu aado Japan oo waddankiisu ay doonayaan in ciyaaryahanka uu kaga qayb galo ciyaaraha ka. Halka macalinkii hadda baagamundada ahaa, hadda weli still baagamundada ah ee Massimiliano Allegri uu sheegay markuu Juventus joogay in dalab uu ka helay 3 sano ka hor markuu Juve uu joogay kooxda Real Madrid, laakiin uu iska diiday inuu Juventus ka baxo runtii. Balse iyagii ayaa markii dambe xasiliyay ninka kan runtii oo xilkaba ka qaaday. Marka runtii Allegri wuxuu sheegay in 3 sano ka hor isagoo Juve jooga ay nimankaa la soo xiriireen, laakiin uu iska diiday. Maxaa yeelay Juventus ayaan u ballan qaaday buu leeyahay inaan iyagu la sii joogi doono. Balse iyagii ayaa marka la raacdeeyo. Still wuxuu rajeynaya in tababarnimada kusoo laabto, waxaana hadda xataa mustaqbalkiisa aan la hubin. Xataa Andrea Pirlo laga yaaba inuu kooxdiisa cajuusta ku laaban doono, amaba wuxuu isha ku hayaa dhanka iyo Premier League oo uu gaadgaadayo tababarayaal dhowaan la bedeli doono. Asxaabta ciyaari waa naginta, nabadgelyo.